Orphan ku soo koray, agoonta orphan ah ee dekedda ka soo horjeedaan ku soo koray. Anugu 5 jir baan ahaa markii meeshaas lay keenay.
Agoonkii shalay ku soo barbaaray xeryaha agoonta oo fahamsan xaaladda uu la noolaan karo agoonka aan garabka haysan iyo xaaskiisa ayaa isku xilqaamay xanaaneynta carruurta agoonta ah ee ku nool Muqdisho. Waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo sidoo kale soo noqday safiirka Soomaaliya ee Kenya, iyo xaaskiisa Marwe Shamis oo dusha u ritay howl qabashadeedu ay u baahan tahay samir iyo dulqaad. Waxa ay joogto u helaan xanaaneyn iyo xurmeyn la mid ah asaagood si aysan u dareemin cidlada waalid la'aanta. Dadaal dheeraada iyo duruuf walba ayaa loo maraa sidii ay ku heli lahaayeen nolosha aasaasiga ah sida raashin, caafimaad iyo waxbarasho. Carruurta agoonta ah ee lagu xanaaneeyo xarunta agoonta ee Muqdisho Orphanage Center ee ku taalla degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ee ay aasaaseen guddoomiye Tarsan iyo sidoo kale Marwe Shamis waxa ay helaan hooy, waxbarasho, goobo cibaado, goobo dalxiis iyo damaashaadla. Muddo 12 sano ah oo ay shaqaynaysana xaruntan waxa ay soo garab qabatay oo maanta heerar kala duwan nolosha ka gaaray boqolaal dhallinyaro ah oo maanta qaarkood xilal dowladeed haya, kuwa u shaqeeya hay'ado caalami ah iyo kuwa ka shaqaysta ganacsiyo ay gaar u leeyihiin. Welina xarunta Muqdisho Orphanage ayaa u taagan korinta boqolaal kale oo ku agoontoomay duruufaha kala duwan ee dalka ka jira. Aasaasayaasha, dhallinyaradii ka aflaxay, dadka iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee taageera xarunta Muqdisho Orphanage Center ayaa maanta sanad guurada aasaaska xarunta ka soo wareegtay awgeed waxa ay la qadeeyeen wakhtin ay la qaateen carruurta lagu xanaaneeyo xaruntan. Ugu horreyn, Marwe Shamis ayaa faahfaahin ka bixisay howsha xarunta agoonta ee Muqdisho Orphanage.
Kuleejadan waxaa la bilaabay 2002 alifkii. Waxaa soo maray marxalado badan oo kala duwan. Markii aan bilownay, waxaan ku bilownay ballanqaadyo nooga yimid kuwo la dhaho Qatar Charity. Qatar Charity dhowr sanayna haysay. Dhowrkii sano kadib waa naga tagtay. Annagoo yaaban, Allaha u naxariistay Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir, naxariis janno Allaha siiya, ayaa waxuu noo bilaabay xoogaa gunno ah. Kadibna alxamdulilaah, annagoo aan wax saasa fan haysan, waxaa nala soo xiriiray maamada madaxweynaha, Maamo Zahro Cumar Xasan, iyo wiilkeeda Cabdirasaaq, kheyr Allaha siiyo. Waa na caawinaan, waxay nagu soo xireen qolooyin, wax waana la siiyaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa kaloo halkan fadhisa Maamo Zahro oo ayadana aad iyo aad qeyb weyn ka qaadatay kuleejadan. Waxaan kaloo mahad u celinayaa shirkadda Favori oo ayadana, maxaa la dhahaa, ka qayb qaadata ilmahan xoolaha ay cunaan. Haa, bisha Turkiga meeshaan way caawintaa. War Ilaahay baa un ummada soo diray. Alxamdulilah, waa dhaqannahay. Ilmaha halkaa hadda jooga waxaa 125 caruur ah.
Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa dib u milicsaday waayihiisii agoonnimada iyo sida ay tahay in hadda loo garab istaago agoonta.
125 ilmahaas waa agoon gebigood, qofaan agoon ahayn kuma jiro. Waxaana laga soo kala aruuriyey degmooyin kala duwan ee Xamar ayaa laga soo kala aruuriyey. Qaarkii lagu bilaabay way koreen, qaar baa jaamacada ka baxay, qaar baa dowladda u shaqeeya, qaar baa jaamacada ku jira, qaar baa meeshan ka shaqeeya naftigooda oo ka shaqeeya oo shaqo ka helay. Marka meeshan waa lagu liibaanay, Ilaahay fadligiisna ayay sidaas ku noqotay. Waa dhibaato weeye. Marka ilmahan wada agoon oo aabbayaashood Xamar ku wada dhinteen, waa sababo kala duwanba ay u dhinteen weeye. Marka ilmahani ilmo qabiil lagu keeno maaha, ilmo reer loo keeno maaha, ilmo Soomaaliyeed weeye oo u korahaya caqli Soomaaliyeed lagu korinahayo, oon rajaynayno yoom min alayaam in ay noqdaan maaragtay waddankan madaxdiisa inay noqdaan. Anigu orphan aan ku soo koray, agoonta orphan ah ee dekedda ka soo horjeedaan ku soo koray. Anugu 5 jir baan ahaa markii meeshaas lay keenay. Ayadaan ku barbaaray, ayadaan ku soo koray, ayadaan wax ku bartay. Rag badanna sidaas weeye. Waxaa ka mid ah ragga ku soo koroo ku soo barbaaray bilootayaashii Soomaalida ugu horreeyey. Dabal Biloota xaaskiisaa fadhiya, Dabal Biloota orphan ahaa. Waxaa orphan ahaa Nuur Taqsiin oo ciidamada badda haystay. Waxaa orphan ahaa muxuu ahaa Fiidow, muxuu ahaa Fiidow ayaa Bashiir Goobe orphan ah. Cali Madoobe oo jananka booliiska noqday Laba jeer Bashiir Goobe ayaa orphan ahaa, Cabdi Qeybdiid baa orphan ahaa.
Dhankooda waxaa iyana carruurta agoonta ah la hadlay dhallinyaradii ka aflaxay isla xaruntan, bulshadana maanta kaalin muuqata uga jira.
Inkastoo dadaal badan oo dheer oo juhdi badan aan kusoo qaatay Muqdisho Orphan, yaraanteyda marka ani maalinta imaanaya 12 sano ka hor, ma garanaynin sida wax loo aqriyo iyo sida wax loo qoro, ma aqoonin. Balse maanta waxaan awood u leeyahay inaa wax badan aa qoro, aan aqriyo, oo nin mas-uul aan noqdo. Maasha Allah, maanta waxaa ugu mahad celinayaa Maama Shamso Maxamed Cilmi oo heerkan isoo gaarsiisay ilaa heer jaamacadeed, ila garab taagneyd, iyo dhallinyaradan quruxda badan maanta waxbarashada oo ay u furtay.
Aniga waxaa ka mid ahay ardada halkan ka soo qalinjibisay oo anigoo yar saqiirlii keenay 12 sano ka hor ayaa meeshaan wax ku bartay. Haddana reer jaamacad ayaa maraya, alxamdulilaah, oo aan haddana macallimiinta xarunta agoonta Muqdisho Orphanage. Waan ku faraxsanahay dadaal dheer inaan meeshaan wax ku soo bartay oo haddana macallimiinta ka mid ahay. Waxaan number one mahad siinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Nagasti waxaan u mahad celinaynaa oo mahad gaar zaa'id u sii doonaa Maamo Shamso Maxamed Cilmi iyo aabba Tarsan, aabbaha Soomaaliyeed oo nuusuud keliya keliya. Maamada khayr Allah siiyo. Waxaa ogaa dadka badna waxa u sheegaane baabaha garabka weyn meesha lagu siinay u yahay Baaba Tarsan, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, waa aabbaheena garabka noo istaagiye oo nuusuud keliya meeshaan inaan wax ku barno. Iyo hooyadan Jennifer Tosala keliya, idina Shamse Maxamed Cilmi, idina nuusuud keliysa meeshaan.